Fadhigii 63aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka. Ugu horeyn waxaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga iyo nabadgelyada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa faahfaahin golaha ka siiyey siyaasadda hantida raagta oo ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta maaliyaddu, siyaasaddan oo lagu dabaqi doono si loo ogaado, loo qiimeeyo, loona diiwaangeliyo si midaysan hantida dowladda. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa golaha hor keenay wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka wadamarista, isagoo wasiirku sharaxaad ka bixiyey kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerkaas. Ugu dambeyn waxaa golaha wasiiradu ay ansixiyeen xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo muddooyinkii u dambeeyeyba yaalay golaha. Aad iyo aad baad.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha laga caawiyo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.